Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ardayga, kulanti wanaagsan. Waa macalinkiinnii, macalin Sadaam Maxamuud Cabdi, macalinkii cilmiga bulshada. Maanta waxaynu qaadan doonaa cutubka koowaad, qaab dhismeedka deegaanka dunida. Dunidu qaab ahaan se u jidhaa? Okay, casharkeenna koowaad wuxuu noqonaya marka inaan ka hadalno dunida. Ujeedooyinka casharkeennu ama markii casharkeennu dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, inuu sharaxo muuqaalka iyo qaab dhismeedka dunida. Waxaa loola jeeda macnaa dhulka. Waxaan kaloo baran doonaa, hadduu Ilahay idmo, sababaha keena wareegga iyo meeraysiga dhulka ayaynu insha Allahu tacaala ku baran doonaa casharkeenna. Waxaynu baran doonaa loolka iyo dhigaha iyo meesha ay dhacdo dunida ama adduunku, isla markaana ogaano dalalka adduunka iyo wakhtiga u kala dhexeeya. Dhulku dabcan waa dhul wakhtiyo kala duwan leh, meelo kala duwan ay ka jiraan dunida. Haddaba waxaynu ogaan doonaa dal kasta iyo dunida meelahay kala dhacaan dalalku. Casharkeena koowaad waxaynu ka hadlaynaa dunida. Dunida markaynu ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa si simple ah dhulka. Dabcan dhul iyo duni waa isla mid. Innagu waxaynu ku nool nahay marka meeraha la yidhahdo dhulka ama dunida la yidhaahdo. Meerahaasi waa meeraha hadda aynu ku nool nahay oo nolosha caadi ay ka jidho. Waxaa kaloo la yidhahdaa, saan horey ba idigu sheegay, dhul ama duni waa isla mid. Dhulku marka wuxuu u wareegsan yahay ama u samaysan yahay qaab sidii kubaddii oo kale ah, saasoo kale u samaysan yahay adduunku, qaab wareeg ama dunida u samaysan tahay. Waxaa adduunku u kala qaybsan yahay marka labo. Halkan waxaa la dhahaa dhulbare, waa dhulbarihii halkan. Halkanna waa cirif iyo cirif kale oo dunida ka jira. Labadaa cirif marka iyo dhulbarahaasi, dabaylaha ka yimaada cirifyada iyo dabaylaha ka taga dhulbaraha ayaa adduunka waxay ku yeeshaan jawiga ama waxa weeye saamaynta cimilo ee dunida. Waxaa saameeya dabaylaha qabow ee ka yimaada cirifyada iyo dabaylaha kulul ee ka taga dhulbaraha. Qoraxda iyo dayuxu waxay ka tirsan yihiin bahda cadceedda, ama la yidhaahdo luqadda Ingiriiska lagu solar systemka, bahda cadceedda. Dhulkaa ku jira, waxaa ku jira dayaxa ku jira, waxaa ku jira meeraha la yidhahdo Mercuryga ku jira. Dhammaantood waxaa la isku dhahaa bahda cadceedda. Si gaara waa insha Allah iyagana ciwaan uu ka mid yahay casharadeena, ciwaan ka mida weeye casharkeenna maanta. Okay, bahda cadceedda marka, bahda cadceeddu waxaa ka mid a dhulka. Dhulku dabcan wuxuu ka mid yahay bahda cadceedda. Waxaa la yidhahdaa waa meeraha saddexaad ee ugu dhow qoraxda. Laba meera kale baa ka xiga. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sagaalka meere ama bahda cadceedda. Sagaalka meere iyo bahda cadceeddu waa isku mid, inkastoo ay jiraan nimankan la yidhaahdo culimmada xidigaha ama xidigaysigu waxay aaminsan yihiin ama baarayaan weli dunida inay ka jiraan meerayaal kale oo ka fog qoraxda, kuwaasoo adag tahay in la tago. Qoraxda marka dunida saaka aynu joogno, waxaa dunida u soo baxday qoraxa. Qoraxdaasi marka maxay faa'iido u leedahay aadamaha oo dhan? Waxaynu ognahay nolosheennu waxay ku xihan tahay dhirta. Dhirta ayay ku xihan tahay. Dhirta marka iyo bini aadamka maxaa xiriir ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya xiriirka ugu horreeya waxa weeye, qofku waxa ugu horreeya ee u baahan yahay oo uusan ka maarmi karin 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo waxa weeye hawada ama oksijiinka, hawada neefta la yidhaahdo oo qofku qaadanayo. Neeftaa marka wuxuu ka helaa qofku dhirtuu ka helaa. Dhirtu waxay soo daysaa oksijiin, waxayna qaadataa carbon. Waxyaalaha bini aadamku uu doono oo muhiimka u ah hawada la yidhaahdo oksijiinka. Xaggee ka helaa marka? Wuxuu ka helaa dhirta. Dhirta hadduu ka helo marka oo oksijiinka helay, isagana dhirta wuxuu siiyaa carbon buu siiyaa. Marka waa isku tiirsan yihiin dhirtu. Marka oksijiinka iyo nolosheeduba waxay ku xidhan yihiin qoraxda. Saa daraaddeed aadamahoo dhan wuxuu u baahan yahay qoraxa. Qoraxdu marka waxay ka samaysan tahay laba curiye oo waaweyn oo la yidhaahdo hydrogen iyo helium. Waa labada curiye ee neefaha ah ee ay ka samaysan tahay qoraxdu. Soo ma aragtid? Waa kaa. Bahda cadceeddu marka ama qoraxda gaar ahaan waxay saamayn ku leedahay cimilada ama cimilo gooreedka, cimilada meel yeelanayso ama cimilada dunida oo dhan ay yeelanayso. Waana isha ama meesha ay ka soo burqanayso noloshu inay jidho. Hadda waxaynu ka hadlaynay dhirta iyo bini'aadamku qaabka isu xiran yihiin. Dhirtu waxay soo daysaa hawo la yidhahdo oxygen, bini'aadamkuna wuxuu soo daaya hawo la yidhahdo carbon. Oxygenka waxa u baahan dhirtu soo dayso, bini'aadamka waa urursanaya oo qaadanaya. Dhirtuna kaarboonkii uu soo daayay dadku ayay iyaguna qaadanaysaa. Marka wax cajiiba, qoraxdu marka waa ishaas muhiimka u ah dhammaan nolosha aadamaha oo dhan ama yani nolosha xayawaanka iyo dadkao dhanba. Okay, qaabka dhulka waxaynu halkan ku sawiranay, ardayay, dunidu inay saa u samaysan tahay, saa wareegaas tahay, dhulku uu wareegsan yahay oo yahay globe ama sidii kubad u samaysan yahay. Dadku waxay aaminsanaayeen waagi hore dhulku inuu yahay dhul fidsan oo ballaaran oo saasoo kale ah oo maaragtay qoraxdu hal mar ku dhacdo oo iftiinkaasa u gaaro. Laakiin bini aadamuhu noloshiisa iyo isbeddel baa ku dhacay, cilmi badan buu yeeshay. Waxaa la xaqiiqsaday oo adduunka la ogaaday in dhulku yahay dhul wareeg, qaab wareegsan. Waxaana la caddeeyey maanta oo aqoon-yahanka dunidu ama culimmada saynisku caddeeyeen dhulku inuu yahay dhul wareegsan, inkastoo uusan jirin yani wareeg dhab ah oo maaragtay saasoo kale, maaragtay si seer kaloo kale uusan u jirin, laakiin waa wareeg, sababtoo ah qoraxtani waxay ku wareegaysaa dhulkii. Tusaale, haddii halkan magaalo ku taallo, halkan haddii magaalo ku taallo ama dal ku yaallo oo halkan qoraxdu ka soo baxday, dalkan waa u habeen, waa u habeen. Tusaale ahaan dalkan halkan waa habeen baa ka jira, sababtoo qoraxda xagee jidhaa? Halkaas. Waxaa dhacaysa marka qoraxda inay soo wareegto oo halkaan habeen noqoto, tanna maalin noqoto. Macnaha ujeedka loo leeyahay, loo sheegay leeyahay dhulku saas u wareegsan yahay waa sidaa. Baaxadda dhulka, dhulku intee in la eg buu ku fadhiyaa? Dhulka aynu joogno inaan ogaanno waa muhiim. Baaxadda dhulka inaan ka hadalno. Dhulka waxaa lagu qiyaasaa bedka ama eriyada uu ku fadhiyo waa 510 milyan oo kilomitr square ah ayaa lagu sheegaa. Wax aad u weyn, 510 milyan oo kilomitr laba jibaaran ah ama kilomitr squared ah. Wareegga dhulka ee dhulbaraha waxaa lagu qiyaasaa ama la sheegaa inuu yahay 40,066 kilomitir ayuu isaguna ka kooban yahay. Waxaa kaloo la sheegaa cirifyada dunida, polarka waxa la yidhahdo ama polariska la yidhahdo, cirifyada dunidu inay ku fadhiyaan bad la eg 39,992 kilomitir. Dhulka marka aynu ka hadlayno oo halakana, waxaa la sheegaa in 71% dunida ama dhulku biyo yahay. Soo ma aragtay?
Laakiin biyahaasi ay yihiin biyo ballaaran. Waxaynu chapterkeeni shalay kusoo dhigannay, waxaan leeyahay chapterkii chapter 2 ama cutub koowaad, wuxuu sheegayaa oo sharaxayaa in dunida biyaha fadhiya ay yihiin biyaha badaha, biyaha harooyinka iyo biyaha webiyada. Saddexdaas biyo ba adduunka ugu weyn. Buurta adduunka ugu dheer, maadaama adduunkii ka hadlaynay ama dhulkii ka hadlaynay, Everest baa la yidhahdaa. Waxaa dherarkeeduna la egyahay 8850 mitir oo sidaasa wey dherer ahaan wey, wax aad u dheer dabcan. 8000, that means waa 8 kilomitir iyo 850 mitir, waa 9 kilomitiro waxa weeye 150 dhiman. Silsiladaha buuraha dunida ugu maaragtay fidsan waa silsilada buuraha la yidhaahdo Andes ee ku taalla koonfurta America. Waxaa kaloo dunida harada ugu weyn ku taallaa Superior baa la yidhaahdaa, waxay ku taallaa waqooyiga dalka ama qaaradda America. Webiga dunida ugu dheer waa Niil, waad garanaysaan. Badweynta dunida ugu ballaaran waa badda la yahay Basifiga la yidhaahdo, oo ka mid ah badaha adduunka ugu waaweyn. Badda ugu gunta dheer yaa waa bad ku taalla Philippine, waxaa la yidhaahdaa Mariana Trench oo ku taalla dalka Philippine. Labadegaanka ugu ballaaran dunida waa saxraha. Maxaynu marka ogaanay? Su'aalo guud ahaan cilmiga yani aad ka fahmayso dunida oo ah su'aalaha badanaa la isweydiiyo, iyo si gaaran waxaa uga faa'idaysan kardhaa in casharadaada aad ku daraasaysato oo imtixaanka centralizedka u barato si aad ugu baasto. Dunida waxaa ka jira 195 dal baa lagu qiyaasaa dunida inay ka jidho. Dalkii ugu dambeeyey oo dunida xorriyaddiisa hela oo madax bannaani hela wuxuu ahaa Koonfurta Suudaan. Dalka dunida ugu ballaaran ama ugu baaxadda weyn waa dalka Ruushka wey, dalka Ruushka. Dalka dunida ugu yarna waa magaalo dowlad magaaleedka Vatican weeye. Waa dal aad u yar, waxaa lagu qiyaasaa in 1000 qof ay ku nooshahay. Haddana waxaa la yidhahdaa waa dowlad magaaleed, waa hal magaalo, laakiin dunida waa dalkaasa ugu yar. Saynu hore usoo sheegnay, dhulku waa meeraha saddexaad ee marka la fiiriyo qoraxda. Marka qoraxda laga soo tago, meeruhu waa dhulka saddexaad, waa meeraha saddexaad weeye. Waxaynu geli doonaa halka marka inaynu ogaano qoraxdu ama dhulku wuxuu qoraxda kusoo wareegaa 365 maalmood, 6 saacadood iyo 9.45 ilbiriqsi. Waa sanadku waxa uu ka kooban yahay. Sanadku wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood, 6 saacadood iyo 9.45 ilbiriqsi. Intaas waxaa la isku yidhaahdaa sanad. Wareegga dhulka iyo wakhtiga. Halkan waxaynu ku arki doonnaa dunida tan aynu joogno qaabka dhulku u wareego iyo wakhtiga. Dhulku marka wuxuu ku wareegaa baa la yidhahdaa udubdhexaadkiisa oo loo yaqaano wareegga ama x baa Ingiriiska lagu dhahaa, oo ah meesha dhulku uu ku wareego marba dhinaca u aado. Dhulku marka wuxuu sameeyaa hal mar wareeg ah oo ah inagu u naqaano maalintii. Wuxuu wareegaa 23 saacadood, 56 daqiiqo iyo 4 ibraqsi. Soo ma aragtid? Intaas waxaa la yidhahdaa marka waa halka wareeg uu sameeyo ee maalinlaha ah. Taasaa marka waxa ku samaysmata maalintii. Maxaa marka abuurmaysa markuu intaa dhulku wareego oo 23 saacadood, 56 daqiiqo iyo 9 ilbiriqsi uu dhulku wareego? Waxaa samaysmaysa maalin cusub, waxaana tegaysaa maalintii hore. Wakaa tusaale marka Arbacadu waxay Kugu soo horreysaa intaysan, yani kugu soo horreysaa Soomaaliya oo kale inta aysan gaarin magaalada New York. Tusaale, New York waxay naga horreysaa saacado, innaguna waxaynu ka horreynaa inagu saacado, waxay naga dambaysaa iyaduna saacado. Hadda inagu maalin baynu ku jirnaa, iyaguna habeen bay ku jiraan. Soo ma aragtid? Marka differencega adduunka u dhexeeya waa kaa. Dhulku wuxuu sameeyaa wareeg, waana soo sheegnay. Halkii wareeg marka uu sameeyo waxay noqonaysaa, waxay ku dhammaystirmaysaa 360 digrii. Waxay dhulka ku qaadataa marka 24 saac inuu hal dhulku wareego. Hal mar inuu dhulku wareego waxay ku qaadataa, wuxuu jaraa wareeg la eg 360 digrii ayuu dhulku wareegaa. Waana waxa u naqaano 24-ka saac, oo ah 4 saac ay ku qaadanayso dhulku inuu wareego. Halkii daqiiqa marka waxaa la yidhahdaa adduunka, sorry, afartii daqiiqa waxaa la dhahaa, afartii daqiiqa waxay la mid tahay 1 degree ama 1 degree bay la mid tahay. Soo ma aragtid? Afartii daqiiqaba dunida waxa dhulku wuxuu wareegaa 1 degree. Waxaynu uga soconnaa casharkeenna iyaa ku furfurmi doona insha Allah. Halkii saac marka, halkii saacna waxay wareegtaa ama dhulku wareegaa, halkii saac waxay wareegtaa 15 digrii. Soo ma aragtid? Waxaynu soo saari karnaa marka calculationka iyo farqiga u dhexeeya saacadaha dunida. Marka aynu egno marka macluumaadkaas oo ah afartii daqiiqo dhulku wuxuu wareegaa 1 digrii, halkii saac dhulku wuxuu wareegaa 15 digrii. Macluumaadka markaynu aragno, waxaa suurtagal inoo noqonaysa inaynu xisaabinno oo soo saarno wakhtiga u dhexeeya laba goobo, laba dal oo kala duwan ama laba magaalo oo kala duwan, wakhtiga u dhexeeya baynu soo saari karnaa. Tusaale marka, haddii ay habeenbar tahay oo kale magaalada Muqdisho waxay dhacdaa dhigta la yidhaaho 45, dhigta la yidhaahdo 45 ee bariga ku taalla dunida. Haddii marka 45 ay dhacdo oo habeenbar ay u tahay, haddii marka magaalo maaragta la yidhahdo, magaalada la yidhahdo Kigali ay dhacdo iyaduna, waxaan nidhi Muqdisho waxay dhacdaa xidigta 45 digrii, soo ma aragti, oo bari ah waa Muqdisho. Magaalada Kigali waa ogtihiin arday, waa caasimada dadka dalka Ruwanda. 30 digrii ba iyaduna dhacda oo bariga ah. Soo ma aragtid? Okay, marka maxay tahay marka saacadaha u dhaxeeya ama inta ay kala horeeyaan maxay noqonaysaa? Waxaa farqiga u dhexeeya yahay, waxaan kala jaraynaa labada tan oo noqonaysa 15 digrii. Soo ma aragtid? 15 digriina waxay inoola mid tahay hal saac. 15 digriina waxay inoola mid tahay hal saac. Maxay marka kala horeeyaan? Magaalada Muqdisho waxay ka horeysaa magaalada Kigali xisaab ahaan markaynu fiirino dhigaha ay dhacaan, 15 digrii baa u dhexeeya oo hal saaca. Wakaa farqiga u dhexeeya waa 15 digrii oo hal saaca. Wakaa simple. Saa darteed farqiga guud ee u dhexeeya labada dal waa 15 digrii. 15 digriina waxaan kusoo dhiganay inay tahay hal saac. Kigali waxay bariga ka xigtaa magaalada Muqdisho, saa daraaddeed waxay ka horeysaa hal saac oo keliya. Layligii iyo guntii iyo gabagabadii casharkeenii koowaad ee ahaa dunida ama dhulka. Waa maxay bax cadceedeedka waxa loo yaqaano? Sheeg bedka guud ee dhulka. Qor dalka dunida ugu yar. Saddexdaas su'aalood ardayow waxaa laga rabaa adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.